Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Isniina oo ay Talaada soo gelayso, taariikhduna waa 3da bisha Febraayo sanadka 2025. Barnaamijkeena caawa waxaynu kusoo qaadan doonaa macluumaad iyo warar ku saabsan waxyaabihii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Haddaba waan hubaa inaad si weyn uga bogateen barnaamijkan kii ka horreeyey galabnimo oo ay ku jireen qodobo aada u xiiso badan oo ay ka mid tahay Xamaas markii ay maxaabiista dhiibayeen oo ay dabaaldega sameynayeen in diyaarado sirdoon ah oo Ingiriisku leeyahay ay dul heehaabayeen. Haddaba sheekadaa oo aada u xiiso badan ayaad ugu tegi doontaa barnaamijkii galabnimo ee goordhow aan idiin soo gudbiyey. Inta daawatayna way ku mahadsan yihiin. Haddaba barnaamijka caawa waxaynu kusoo qaadanaynaa qodobo ay ka mid yihiin Israa'iiliyiinta oo doonaya Donald Trump inay u daaraan filim la yidhaahdo filimkii 7da Oktoobar ee 2023kii, markii ay Xamaas weerarka ku qaaday gudaha Israa'iil oo ay dadka soo qafaalinaysay, si markaa niyadiisa iyo qalbigiisa iyo waxa dhan loo tuso nacayb ku saabsan Xamaas iyo dhibaatada ay geysatay. Filimkaa oo ay Israa'iiliyiintu diyaariyeen intuusan Netanyahu berito la kulmin ayaa loo daari doonaa leey. Sheekada yaabla arrinkaa ku saabsan waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Xamaas oo soo bandhigtay wadamo sheegay inay qaadanayaan dadkii maxaabiista ahaa ee xabsi daa'inka ku xukunnaa ee Falastiiniyiinta Israa'iil ay iska soo masaafurisay oo Masar lagu soo daadiyey, ayaa qaarna Masar ayaa joogi doonaan, qaarna wadamo kale. Haddaba sidee wax u jiraan? Sidee wadamada kala qaadanaya dadka Falastiiniyiinta ah oo wadankooda deganaansho ka siinaya? Ayaanu warkan iyadana warar cusub oo kasoo kordhay idiin haynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa Israa'iil oo sheegtay inay si weyn uga walaacsan tahay bilihii lasoo dhaafay ciidamada Masaarida oo ay sheegtay inay hub fara badan soo iibsanayaan. Marka sidee wax u jiraan? Haddaba xaaladahaas ayaynu barnaamijkeena caawa ku faahfaahin doonaa. Xoogaa codkayga oo isbedelay haddaa aragtaan, waa iska hargabsanahay, soo duceeya insha Allah. Marka Ilaahay inuu maaragtay caafimaad kaamilana siiyo. Marka intaan barnaamijka ku jirno, wixii warar ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Isniina oo ay Talaada soo galayso. Qodobka ugu horeeya barnaamijka caawa aynu ku faaqidayno wuxuu noqonayaa arrin ku saabsan maxaabiistii dhowaan Israa'iil ay soo daysay. Maxaabiistu laba group ay ahaayeen. Group la yidhaahdo dembiyo waaweynay galeen oo xabsi daa'in qaar ku xukunaayeen, qaarna xabsiyo dhaadheer lagu xukumay, oo Israa'iil ay tiri haddii aan soo daayo Gaza iyo Daanta Galbeed hadday tagaan khataray igu yihiin, marka waa soo daynayaa, laakiin dibadda ayay uga baxayaan Falastiin. Marka qoladaas oo heshiiska ku jirtay in dibadda loo saaray, Masaraa lagu soo daadiyey. Masar marka hadda waxaa jooga 79 maxbuus oo xabsi daa'in kuwa ah u badan yihiin iyo kuwa xabsiyo dhaadheera. Marka Xamaas wafdigeedii iyo muqaawamadii ayaa jooga halkaas. Waxay marka kala hadleen dowlado in dadka deganaanshiyo la siiyo, macnaha dadkan xabsiyada ka soo baxay iyaga iyo qoysaskooda meelay degaan in la siiyo, amni la siiyo, nolol la siiyo.
Marka Masar kulli ma wada qaabili karto, kuwo kalena heshiisyada kale ku jiraan, way soo socdaan. Marka intaasoo dhan marka Masar ma qaabili kartaa leeyahay. Marka caawa warar cusubaa kasoo baxay, dowlado ka farxiyey shacabka Falastiiniyiinta oo sheegay inay maxaabiista iyagu qaadanayaan oo deganaanshiya siinayaan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey sheekadan waxaa qoray telefishinka Aljaziira. Wuxuu leeyahay Aljaziira waxay ogaatay masiirka ama halka uu ku dambeynayo maxaabiistii Falastiiniyiinta ahaa ee laga soo masaafuriyey gudaha Falastiin, xabsiyada Israa'iil laga soo saaray oo dibadda loo soo saaray. Haddaba warbixinadii ugu dambeeyey Aljaziira waxay leedahay mas-uul dhinaca warfaafinta u qaabilsan kooxaha Falastiiniyiinta ayaa wuxuu sheegay in dowlada qaar ay bilaabeen inay markaa qaabilaan maxaabiistaasi. Waxaa la sheegay berito oo Talaado ah 15 ka mid ah maxaabiistaas in ay qaadanayso oo ay waddankeeda geynayso Jamhuuriyadda Turkiga oo halkaa ay ku noolaanayaan. Waxaa sidoo kale la sheegay 15 kale iyana inay qaadanayso Bakistan oo sheegtay inay markaa iyaduna ay deganaanshiya siinayso dadka iyo waxay ku noolaadaan. Dhanka kale, xarakada Xamaas waxay ka codsatay dowladaha Islaamka ee caalamka inay dadkaasi soo dhoweeyaan. Sidoo kale waxaa la sheegay dowladda Algeria iyaduna inay aqbashay inay qaar ka mid a maxaabiista ay qaadan doonto. Dhanka kale, warar soo baxay waxay sheegayaan in dowladda Tunisiya ay diiday soo dhoweynta maxaabiista in maaragtay qaar ay qaadato. Marka ilaa hadda marka dowladahaas ayaa aqbalay oo Turkiga iyo Pakistan iyo inay dadka meelay degaan siiyaan, iyadoo marka waxaa lala yaaban yahay dowlado badan oo Islaama ay jiraan dadka masaakiinta ee xabsiyada kasoo baxay oo dhibaataysan oo loo haysto dhulkoodii iyagoo difaacaya dad Israa'iiliyiina oo dhulka ka qaadanaya oo soo duulay dileen xabsiyo ugu jiray, ayaa hadda waxaa la maraa war dadkan masaakiinta meelay ku noolaadaan yaa siinahay? Xabsi daa-inay kasoo baxeen, waa lasoo masaafuriyey, yaa siinahay? Marka hadda dowladahaasaa kala qaaqaatay, Bakistan iyo Turki iyo Algeria iyo kuwaas. Marka laakiin dowladihii kale waa aamusan yihiin, weli wax wara oo kasoo baxay male. Laakiin Xamaas way usoo bandhigtay, waxay tiri halna la caawiyo dadka masaakiinta ah sidii ay u noolaan lahaayeen. Qodobka halkaasaan kaga gudbaynaa. Sheekada xiisaha leh caawa noo soo socota waxay tahay Israa'iil oo la leeyahay waxay ka walaacsan tahay bilihii ugu dambeeyey ishubayn ay samaynayeen ciidanka Israa'iil. Yaab, iyagu mahubaa u yar ninkii ishubeeyey maxaa ka galay? Dadku waa yaaban yihiin, waxay leeyihiin waxaan sidee wax u jiraan? Sheeko cajiiba arrinkaa idinkaga hayaa, laakiin markan waxaan ka hormarinayaa arrinta ku saabsan Israa'iiliyiintii. Waxay diyaarsadeen filim la yidhaahdo filimka 7da Oktoobar oo iyaga ay diyaariyeen. Filimka marka ujeedada ay marka u diyaariyeen waxay tahay inay caalamka tusaan dhibaatadii Xamaas ay u geysteen 7dii Oktoobar 2023 markii gudaha Israa'iil ay soo weerarayeen oo ay dadka qafaalanayeen, inay marka dad xun yihiin. Filimka wuxuu sheegayaa dhibaato badan inay geysteen, kufsi geysteen, wax badan sameeyeen waxaas. Laakiin hore adduunku wuxuu u ogaaday nimankanu inaysan waxaas geysan. Hadday waxaasi wax lamida geysanayaan, maxaabiista ay hayaan oo iyagoo qurux badan mar walba ay soo daynaya, ammaantamaya oo iyagoo ammaanaya Alqasaam baxaya, sidaa ulama dhaqmeen. Marka waxaa leeyahay filinkaas oo ay diyaariyeen ayay Israa'iil waxay ugu soo daareen ergeyga Trump u qaabilsan arrimaha Bariga Dhexe ayaa loo soo daaray filinkii. Marka waxaa soo qaaday tiimkii Netanyahu. Waxay dhahdeen Talaadada intuusan Netanyahu la kulmin odaga Trump ah, ha loo daaro filinka, maaragtay filinka ha fiirsado. Marka waxay weydiisteen Yahuuddii, waxay yidhahdeen filinkaa horta aan kuu daarno, Xamaas iyo sheekadooda warley ka haysatay maho, filinka saxda ah iyo waxay sameeyeen aan kuu daaraynaa. Marka waxay rabaan odaga maskaxdiisa inay qasaan, inay la wareegaan, oo markuu Netanyahu hor fariisto okay okay wax kasta yidhaahdo. Marka geemka la ciyaaraa fiir iyo siyaasadda nimankan Israa'iiliyiinta ay ciyaarayaan. Marka waa sheeko aada la yaab u leh mogta. Marka ninkii waxaa la yidhi Trump ahaa wuu ogolaaday, caawa loo daaraa. Marka filim caawa filinkii uu fiirsanaa.
Beritana wuxuu la kulmaa Netanyahu. Nimankan marka waa niman mexnaa aada khatar u ah. Marka aan idin tuso marka wararkii ugu dambeeyey ee sheekada laga qoray filimkaas. Telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay Trump wuxuu daawan doonaa filim la magac baxay dhacdadii 7-dii Oktoobar. Warbaahinta Israa'iil waxay sheegeen in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu daawan doono filimkaas documentary-ga ah oo 7-dii Oktoobar la magac baxay, kaasoo horay uu usoo daawaday ergeygiisa gaarka ah ee gobolka Bariga Dhexe, Steve Witkoff ninka la leeyahay, oo Israa'iil isbuucii hore loogu soo daaray. Fiirsada nimanka marka waa niman imtixaan mexno waaya lagu leeyahay. Dadka wax falaqeyna waxay leeyihin nimanka Yuhuudda lagaba dhammaado. Ninka Trump ahaa waxay rabaan filimkaas inay maskaxdiisa markuu ay geliyaan, kadibna uu markaa Netanyahu la fariisto. Waxay yidhahdeen, horta adiga filimkaas soo fiirso caawa keligaa, inta shaah shubatid, maajka kafeegaaga qaado, daaro bahalka filimkan, filimkii odaga caawa fiirsanaya lagu leeyahay. Marka waa imtixaan. Haddaba sheeko kaloo cajiiba noo soo socota. Israa'iil oo la sheegay inay ka walaacsan tahay ciidanka Masaarida oo bilihii ugu dambeeyey laleeyahay hub fara badanay soo iibsadeen. Haddaba xayeysiinta ayaynu markaan galaynaa, kadib ayaynu qodobkaa faahfaahinaynaa.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha kasoo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo, waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waxaan maraynaa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeenii habeennimo. Waa habeennimo Isniina oo ay Talaada soo gelayso. Haddaba barnaamijka waxaynu kusoo gabagabeynaynaa qodob aada muhiim u ah oo aada la yaabaysaan. Nimanka Israa'iiliyiinta waxay ku leeyihiin bilihii ugu dambeeyey, weliba intii arrinta Gazo ay taagnayd, hub fara badan iyo maaragtay taangiyo iyo maaragtay gawaasaad, baasha qawaasaadka waxaa la yihahdaa maraakiibta quusta iyo gantaalo iyo waxaas nimankan soo gadanayaan. Si ay usoo gadan karaan? Yaab, dadka waxa falanqeynaya waxay leeyihiin, war adinka meeqaa hubaa kasoo rarateen Maraykan? Meeqaa Yurub idiin keentay? Meeqa hubaa hawshiina aa ku wadataan? Maxaa Masar idinka galmaya? Masar ujeeday usoo gadatay, cid kale oo looga baqayo male, annagay noo diyaarsanaysaa. Marka waa inaa arrinkaa ilgooniya ku eegnaa. Yaab, war nimanku sidee ahaaye? War nimanku niman noocee waaye? Haddaba markaan idin tuso marka wakaaladda wararka ee Anadol waxay leedahay manduubka ama wakiilka Israa'iil ee Qaramada Midoobay ayaa wuxuu uga digayaa Masar sida ay u xoojinayso ciidankeeda kulaha. Ninkaa magaciisa waxaa la yidhahdaa Danny Danon, waxaana uu u waramayay idaacad la yidhaahdo Kol Barma oo Israa'iil laga leeyahay.
Waxaana uu sheegay sababta ay ugu baahan tahay, ma fahmin kulaha, Masar inay maaragtay soo iibsato maraakiibta quusta iyo taangiyo. Waxaana uu sheegay arrintaasu inay tahay in markaa Masaaridu aan uga digayno inay arrinkaa ku fogaadaan. Ya waraa, wadan xora wuxuu raba soo ma soo gadan karo? Maya, ma soo gadan karo. Annagaa derisnahay, sababtoo ah Carabta meesha joogta khatar waayo. Xataa ninka meesha jooga haddaan saaxiib hadda lanahay, berito waa la afgembi karaa mugta. Haye, rag kalaa soo bixi kara. Marka mar walba marka waa inaa ognahay waxa uu soo gadanayo, awooddiisa intay tahay, waxa tabartiisu tahay. Wax annaga nagu tabara inay eeriyada joogaan suuragal maaha, isku awood ma noqon karan. Wax la yaab la waayo. Marka falanqeeyaashu marka waxay leeyihiin, sheekada Masaaridu maxay uga jawaabi la'day? Ninkan saacado ka hor u hadlay, ilaa haddana Masar wax jawaaba oo ay ka bixisay ninka hadalkiisa ma jiro. Sababtu maxay tahay? Ninkan wuxuu leeyahay, waxaan uga digaynaa Masaarida awoodda ciidankooda oo ay xoojinaysaa uga digaynaa. Awoodda ciidankaaga inaa xoojisid aa lagaaga digaa. Fiirsada warka, war sahlan maa. Marka xaalku halkaasu maraa, nimanka Israailiyiinta niman caadiya baa. Marka waa arki doonaa wixii wararee soo kordha. Waxaan idin xusuusinayaa inta aan daawan barnaamijkii galabta waxaa ku jirta arrin aada cajiib u ah oo dad badan ay ka falceliyeen oo ay fariimo nooga soo qoreen oo xiiso lahayd. Ninkii aan daawan wuu daawan karaa, waa barnaamijkaygii galabnimo. Intii maxaabiista ay dhiibayeen Xamaas oo ay fantasiyaha dhigayeen ayaa diyaarado sirdoon ah dushooda la keenay. Waxaa laga baqayaa meelihii ay kasoo baxeen, baabuurta kasoo qaateen maxaabiista, waxa dhan in sawiro qarsoodiya laga qaadaa laleeyahay. Sheeke aada xasaasi ah waaye. Inta daawato way ku maadsanya, intaan daawana barnaamijkaygii galabnimo waaye, way daawan karaan. Haddaba inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, sidaas iyo nabadgelyo.